Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarisay ciidankii lagu weerari lahaa dhinaca magaalada Baydhabo? Qorshe intee in leeg ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay markaasi soconayay? Dhinacyada xubnaha xildhibaanada ee markaasi deegaanadaasi kasoo jeeda maxay xilligan iyagu markaasi qorshaynayaan? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kaalin intee in leeg ayuu markaasi ka qaadan doonaa sidii looga hortegi lahaa weerarada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi qorshaynayso in laga fudiyo gudaha magaalada Baydhabo? Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo markaasi ahay sodoga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ninka lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, muxuu xilligan isagu markaasi doonayaa? Kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga markaasi dhex maray maxaa looga hadlay? Ma dhabba in Taliye Shub markaasi loo soo bandhigay in kursiga madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu isagu markaasi qaato lana diriro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Maxaase xilligan markaasi ka soo baxay? Baydhabo miyuu tegi doonaa Taliye Shub? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii Taliye Shub laga horkeeno, suuragal ma tahay inuu markaasi iscasilo? Xogahaas iyo weliba jawaabaha uu markaasi Taliye Shub bixiyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeenniyow. Xaalkii waa adkaaday. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dagaal iyo weliba duulaan kasta oo dhinaca federaalka markaasi kaga imaada ayuu markaa u diyaargaroobay. Dhinacyo kala duwan xogihii ugu dambeeyey xilligan uu markaasi golihiisa wasiirada la wadaagay, shakhsiyaadka markaasi loo soo bandhigay in ay qabtaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiintii ka soo horjeeday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxay iyagu markaasi qorshaynayaan marba haddii xaaladdu markaasi ay isbedeshay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaankan Koonfur Galbeed miyay markaasi ku fashilmi doontaa? Xogo dheeraad ah ayaa marba marka kasii dambeysa isa soo taraya. Kala dhaqaaqa Laftagareen iyo weliba Xasan Sheekh, ubuucda khilaafka xilligan markaasi soo cusboonaaday, Koonfur Galbeed halkee ayay markaasi ku dambayn doontaa? Kastamkii canshuuraha ee dhinaca degmada Afgooye maxaa xilligan markaasi ciidamo Muqdisho ka tegay loo dhigay? Dhinacyada iyo weliba xilligan dhaqaalaha in ay markaasi ka curyaamiyaan madaxweyne Laftagareen ayaa lagu ballamay, halka Imaaraadka iyo weliba dowladda Itoobiyana ay iyagu markaasi wacad ku mareen in Laftagareen ay u noqon doonaan garab iyo weliba gaashaan, iyada oo Imaaraadka magaalooyinkiisii waaweynaa ay markaa gubanayaan. Dagaalka Imaaraadka iyo weliba Etoobiya ay xilligan markaasi ku garabsiinayaan Laftagareen, dowladda federaalk ee Soomaaliya mowqif caynkee ayay markaasi ka qaadan doontaa? Etoobiya ma laga saari doonaa ciidamada ATMIS ama AUSSOM, howlgalka markaasi nabad ilaalinta ee Soomaaliya? Suuragal ma tahay in dhinacyadu markaasi mar kale ay isku qabtaan qadiyadan taagan? Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen karkarka siyaasadda ee uu xilligan Etoobiya iyo weliba Soomaaliya iska horkeenayo fursad ceynkee ayay markaasi u noqon doontaa? Saldhigga Laftagareen iyo halka uu markaasi ka dhoofi doono, tegi doono, waxaa la sheegay in ay markaasi noqon doonto dhinaca iyo weliba Addis Ababa. Halkaas ayuu markaa u soo guuri doonaa ilaa iyo weliba inta laga helayo xal waara oo dhinaca federaalka iyo weliba isaga maamulkiisa ahi. Xubnaha xildhibaanada ee deegaanadaasi ka soo jeeda oo tilmaamay in qadiyadan ay markaasi qaab qabiil xilligan markaa isku beddeshay, dhinacyo kala duwan iyo weliba waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigeen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muxuu xilligan isagu markaasi ka shaqaynayaa? Dhinacyada kala duwan ee uu markaasi la kulmay muxuu xilligan isagu markaa ku yidhi? Waa keen ninka markaasi golihiisa wasiirada ka tirsan ee dhowaan uu magacaabay shaxdan culus iyo dagaalkan isagu markaasi shaxdiisa dejinayo? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaadiidka iyo weliba duulista hawada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligan uu isagu markaa udubdhaxaad u yahay khilaafka dowladda federaalk iyo weliba Laftagareen soo kala dhex galay? Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu markaasi ku qasbanaan doona in dhanka Laftagareen ay isku dhiibaan, maadaama saacadihii aynu ka soo gudubnay Laftagareen uu noqday hadalhayntii ugu weyneed ee dhinaca baraha bulshada taalla.
Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaameen in 3dii sano iyo bilooyinka oo uu Lafta Gareen markaasi la shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fursadihii ugu badnaa uu isagu markaasi helay, tanna haddii uu lumiyo ay tahay mid isagu markaasi lagu gowrici karo. Laakiinse Lafta Gareen waxaa laga soo xigtay in uu yidhi: "Marnaba ma suuragelayso in aynu markaa hor istaagno ama aynu ka labalabayno mowqifkeenna doorashada dadban. Dastuurkii dalka waa lagu kala tegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlo ayuu markaasi fadhiyaa," halka ra'iisul wasaarihiisana uu isagu markaasi kula taliyey inay awoodda markaasi la soo bixi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dambe oo la xeerinayo ma jirto, ayuu yidhi, marba haddii siyaasiyiintu ay iyagu markaasi noqdeen kuwo mar kasta ka fikiraya danahoodii, danta qaranka aysan jirin, qaa'imiin ay noqdeen. Sidaas iyo ereyo kale oo aad u adag ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan halkan sane ee iyagu markaasi ay ku darsadeen, haddiiba uu u suuragelayo, waxa ay doonayaan in dagaalka ugu badan ay geliyaan dowlad goboleedyada. Ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyaguna markaasi shax kale ayay markaa diyaarinayaan, shirar la isugu imaan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi diray Qoorqoor iyo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe, uuna yidhi: "Arrintanka gaaris ayay markaasi leedahay. Mar haddii la magacaabo guddiga doorashooyinka, waa inoo dhammaatay, wax dambe oo la xeerin doonana ma jirto. Laakiinse hadda ayay taladu dhowdahaye, aan daba qabanno. Anigu tallaabooyin waaweyn ayaan qaadi doonaa," ayuu yidhi ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahi. Tallaabooyinkaas cid hor istaagi doontana ma jirta, ayuu yidhi. Koonfur Galbeed xaaladeedu waan xeerinay, wasaaraddii arrimaha gudahana shaqadeedu waa in ay markaasi si deg deg ah u qabsataa. Ereyadaas iyo kuwo kale oo la mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jeediyey. Xaalku markan waa adag yahay. Xaalku markan waxa uu taagan yahay isgoys siyaasadeed. Dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ayaa iyagu marba marka kasii dambaysa waxa ay soo bandhigayaan qorshihii ugu adkaa, halka Lafta Gareen isaguna uu markaasi yahay mid aad uga fikirayo tallaabooyinka uu markaasi qaadi lahaa. Xaalkuna xilligan waxa uu markaasi taagan yahay meeshii ugu adkayd, iyada oo marba marka kasii dambayso la diyaarinayo ajandayaal aad u culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xukuumaddiisu ay aad uga fikirayaan dagaalka adag ee ay markaasi Lafta Gareen la geli doonaan. Xaaladduna xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkeyd ayaa la leeyahay. Taliye Shub go'aan adag ayuu markaasi qaatay, waa la bedeli doonaa ayaa la leeyahay, inkastoo saacad kastana isaga laga filan karo inuu markaasi iscasilo, maadaama wiilkiisii weerar markaasi lagu qaaday. Xubno badan oo golaha wasiirada ee markaa dowladda federaalka ahi kuna matala Koonfur Galbeed saaxada siyaasadda ee Soomaaliya markan waxay iyaguna qorshaynayaan in ay ka hortagaan duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku qaadeen dhinaca Koonfur Galbeed. Hadallada ay ka caroodeenna waxaa qayb ka ah warkii uu shaaciyey Lafta Gareen oo ah in ra'iisul wasaarihiiba uu markaa ugu goodinayo inuusan tallaabo qaadi karin, ka hor imaan karin qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii uu ka hor yimaadana tallaabo gacanka hadala markaasi la qaadi doono. Laakiinse xubnahaas waxay isweydiiyeen sababta uu ra'iisul wasaaruhu ugu leexleexaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dowladdii federaalk ee Soomaaliya meel ayuu markaasi ku soo xiray. Wuxuu horey u yidhi: "Waxa nin uu ka shaqaynaya garanaya ayaan ahay, ma ahi nin garan waayey waxa uu ka shaqaynayo." Taas ayaa xilligan iyagu markaasi bannaanka u noqotay. Ra'iisul wasaarihii deegaankiisii laga soo doortay aan tegi karin, in deegaanada kale uu isagu markaa ugu goodiyo waan tegayaa, awood baan isticmaalaynaa, ma Koonfur Galbeed ayaa u nugul, ayay yidhaahdeen.
Xubnahaas way iscasili doonaan. Karkarka siyaasadana meeshii ugu adkeed ayay xilligan markaasi taagan tahay. Muuqaalkan iga like garay, iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad waa barteenna Diiradda TV, waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Diiradda TV markasta waxay halkan idinkula wadaagi doontaa muuqaalo, warbixinno, xogo xasaasi ah, iyada oo markaa toos aynu diiradda u saari doonno xaaladan Koonfur Galbeed, halka ay markaasi saldhigan doonto, qorshaha xilligan dowladda federaalka, marba marka kasii dambeysa shirarka markaasi soconaya, wararka markaasi isa soo taraya iyo dhinacyada tallaabooyinka ay markaasi kala qaadi doonaan. Muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, bartan Diiradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Innaguna waxaan u taagannahay in xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed aad noqoto qofka ugu horeeya ee halkan markaasi ka hela muuqaalkan. Inta aynu markaasi muuqaal la mida aynu ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.